Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa fikrad ganacsi oo cusub. Waxaan isku dayayaa inta badan inaynu goobaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay aan kusoo gudbino maalin kasta hal fikrad ganacsi oo cusub. Marka waxaan isku dayayaa inaan muuqaalkan kaga wada jawaabo ama ku cover gareeyo fikradda waxay tahay, habka loo bilaabi karo, qofka bilaabaya iyo waxyaabaha ay tahay in uu, maxaa la yidhahdaa, la yimaado. Marka horta ugu horreyn fikraddan waxaa la yidhahdaa waa event management. Macnaha waa in la maamulo, tusaale ahaan oo kale, ama waxa weeyaan la nashqadeeyo ama la nidaamiyo goobaha xafladuhu ka dhacaan, noqdaan goobaha tusaale ahaan oo kale meheradu ka dhacaan, goobaha tababaradu ka dhacaan, goobaha shirarka lagu qabto iyo waxyaabaha lamidka ah. Ugu horreyn waxaad u baahan tahay inaad si taxadar leh aad u qorshayso markaad bilaabayso ganacsiyada noocan ah. Sidoo kale inaad ku dadaasho fulin tallaabo kastaad qaadaysa habka loo fulinayo inaad ku dadaashaana, taasina aad muhiim tahay. Marka muuqaalkan waxaan isku dayayaa inaan soo koobo 10 qodob oo ay muhiim tahay inuu ka fekero qofka doonaya inuu bilaabo ganacsiga noocan ah. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan waa business plan, inuu la yimaado qorshe. Nolosha shay aan qorshe u baahnayn ma jiro, noocu doona ha noqdo. Waxa weeyaan shay bilaa qorshe hadduu jiro, waxaa la yidhahdaa haddii aanad waxba qorshaysan, waxaad qorshaysatay in shaygaasi aanu sidii aad rabtay aanu u dhicin ama inaad shayga ku guuldarraysato. Marka markasta waa muhiim inaad qorshe samaysato. Waa inaad sidoo kale aad samayso waxa la yidhahdaa business model. Business modelku waxa weeyaan kambanigaad furatay ama shirkaddan yar ama businesska yar aad furatay, maadaama aad ganacsi u furatay, waa inaad isweydiiso habka ay faa'iidadu kaaga soo gelaysaa sidee, waa sidee. Waa inaad qeexdo. Markan waxaa sameeyo ay waxaas inay soo gelayaan. Markan waxaa sameeyo waxaa laga yaabaa wixii soo gelaya inay sidaa noqdaan. Marka waa inaad sidaa u qeexdo business modelkaaga, waa inaad istiraatiijiyadiisa qeexdo. Intaa marka laga tago, waa inaad samayso target market, waa inaad samayso, waa inaad suuqii abaarto, waxa weeyaan adeegaad bixinaysay, tusaale ahaan oo kale qiimihii aad ku bixinaysay. Guud ahaan waa inaad dejiso marketing planka waxa loo yaqaano. Sidoo kale iyadana waxaa muhiima fahanto suuqa, inaad understand marka hore suuqa ka haysato baahida looga baahan yahay ee ku saabsan ganacsigan gaarka ah ee bilaabaysa event managementiga, baahi noocee baa suuqa looga baahan yahay. Iyadana waa inaad ogtahay, gaar ahaan deegaanka aad ku nooshahay, baahi intee le'eg baa looga baahan yahay. Qodobka labaad waxa weeyaan waa inaad ka fikirto legal requirementska, macnaha deegaanka aad ka furayso ganacsigan sharciyo noocee ah buu ganacsiga uga baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale liisanada muhiimka ah ee ganacsiga u baahan yahay waa inaad ka fikirto. Tusaale ahaan ma dowladda dhexaad maraysaa, ma wasaaradda ganacsigaad maraysaa, ma waxa weeyaan ma dowladaha hoosaa la maraa, xaggee la maraa, local governmentiga? Waa inaad isweydiiso halkee wax laga bilaabayaa. Marka cidda aqoonta u leh waa inaad kala tashato ganacsigani muxuu iiga baahan yahay, waxa weeyaan requirements, liisanadoo kale, permitskoo kale, waxyaabaha lamidka ah waa inaad taas isweydiiso. Si aad uga badbaaddo in hadhow adigoo ganacsigii bilaabay ama furay oo kale in lagu dhahdo ganacsigan ogolaanshiyo dowladda kamaad haysan ama wax lamida, tusaale ahaan oo kale, kadibna uu meesha lacag badan ama kharash badan uu kaaga baxo, laga yaabo ganacsigaaga inuu dib u dhac ku yimaado. Sidoo kale waxaa muhiim inaad insurance-yadoo kale inaad ka fikirto. Haddii deegaanka aad joogto insurance uu ka jiro, maxay ganacsigaaga insurance-yadu kusoo kordhin karaan, si iyadana uu riskiga iyo khataruhu ay kaaga yaraadaan kugu iman karo haddii ganacsigaaga wax ku yimaado, waxa weeyaan ay ku kaabaan qolada insurance-gu. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaad samaysato brand identity. Brandku waxa weeyaan waa in tusaale ahaan oo kale sumadii ganacsigaaga aad samayso. Ganacsigaaga sumadiisu waa noocee? Tusaale ahaan oo kale iminka ka soo qaad marka shirkadda Albaik, waa wada taqaanaan shirkadda caanka ah ee Albaik, marka lasoo xasuusto brandkeedu markiiba wuu kugu soo dhacaya. Marka adiga brandkaagu muxuu yahay? Logodaadii tusaale ahaan oo kale, website hadaad u baahantay, inkastoo businessyadu markay bilow yihiin aanay website u baahnayn, ama inta badan businessyadu aan website wax weyn uga sii baahnayn runta marka laga hadlo. Marketingkii oo kale, markaad marketingka samaynayso material noocee baad u baahan tahay, channelo noocee ah baad dhex marinaysaa marketingkaaga? Ma account TikTok aad u baahan tahay, ma page Facebook aad u baahan tahay, ma marketplace baad u baahan tahay, ma inaad waxa weeyaan qolyahan wax market gareeya, wax xayeysiiya aad lacag siiso kadibna ay ku xayeysiiyaan baad u baahan tahay? Waa inaad ka fikirta maxay marketingkii, materialskii, waxyaabihii kala duwan oo kaaga baahan. Taasina waa qodob runtii aad muhiim u ah. Sidoo kale iyadana waxaad u baahan tahay inaad brandkaaga ku dhex dirto wax markasta dadka xasuus kusoo abuuraya ama wax dadka ku kalifaya inay markasta kusoo xasuustaan. Waa inaad brandkaaga ku dhex karto haddii aad, maxaa la yidhahdaa, samayn karto. Weliba waxaasi oo ka tarjumaya ganacsigaaga ka tarjumaya. Qodobka afraad laga baahan waxa weeyaan inaad samayso online presence, oo weliba aad u muhiim ah hadda. Waa inaad baraha bulshada ee kala duwan ee online-ka aad joogto, tusaale ahaan website oo kale hadduu muhiim ku yahay, waa inaad adeegyadeeda kasoo muujiso, aad showcase samayso: adeegaasaanu qabanaa, saasaanu qabanaa, kan kalaanu qabanaa, saasaanu qabanaa. Tusaale ahaan oo kale waxa haddii aad past eventskii hore, waxyaabihii aad hore u abaabusheen ama meelihii hore uga shaqayseen, xafladihii aad shaqadayseen, sida u qabateen, waxyaabahaas oo dhan, past eventskaas oo dhan, haddii aad sawiradoodii soo heli karto, aad soo urursato, kadibna aad hal meel isugu keento, tusaale ahaan oo kale website oo kale ama waxa weeyaan template iyo aad meelahaas oo kale aad ku diyaarsan karto. Sidoo kale waxaad samayn kartaa wax la yidhahdo Client testimonial oo ah maxay? In macaamiishii aad hore ugu adeegteen ee dabcan qancay ee adeegiina ku qancay idiin sameeyaan si ganacsigiina ay uga faa'iideen ama sida adeega uga qabateen, waxay dareemayeen, kalsoonida ku qabaan, waxaasoo dhan ay ama qoraal ahaan ay kusoo gudbiyaan ama muuqaal ahaan ay kusoo gudbiyaan. Taana dabcan waa inaad samayso oo kadibna aad kusoo bandhigto goobaha kala duwan ee baraha bulshada. Aad muuqaalkii laga duubay ama qoraalkii ay dadka u adeegteen ee qancay, satisfied ka noqday, waxaa la yidhahdaa satisfied customers baa la yidhahdaa. Dadkaasi ay idiin soo bandhigaan si halkaana adeegiinu uu bulsho badan u gaadho, macaamiil badanna u heshaan. Sidoo kale waxaa muhiima goobaha online-ka in laga helo contact information, macnaha meelaha laydinkala soo xiriirayo. Maadaama shirkada aad tihiin, qofka adeegiina u baahan waa inuu si fudud idinkula soo xiriiri karo. Tusaale ahaan oo kale, lambar WhatsApp baa adeegsan kartaan oo kale, waayo qof maanta aan WhatsApp isticmaalin oo online-ka jooga wuu yar yahay. Laakiin Gmail oo kale waxa laga yaabaa inaad adkaato. Dad tirahdaan qofka Gmail nagala soo xiriir, waxaa laga yaabaa in halkaa macaamiil badan kaaga lunto. Marka waa inaad samaysato meel si easy ah qofka macmiilka adeegaaga u baahani uu kaagala soo xiriiri karo. WhatsApp baad samaysan kartaa, qayb Messenger aad samaysan kartaa. Iyaduna waxaa kale oo muhiima social media laf kuweebaad isticmaalaysa aad u baahan tahay waa inaad kala ogaato. Keebaa priority idiin ah? Ma pageka Facebook baa priority idiin ah? Ma TikTok baa priority idiin ah? Ma YouTube baa idiin ah? Ma Instagram ba? Ma waxa weeyaan LinkedIn-ka? Ma baraha kale ee la adeegsadaa? Ganacsigaagu xagee buu kusoo baxaya? Tusaale ahaan TikTok oo kale hadaad tiraahdo, waa inaad priority-ga number one kasaga ka dhigtaa. Muuqaalada lasoo gelinayo, qoraalada lasoo qorayo, past events ka qabateen, waa in aad isaga markastaa soo dhigtaan, waa in xaggaas active ka ahaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan ee lagaga baahan yahay dad bilaabaysa ganacsigan event managementiga waa network. Inaad samaysato waxaa loo yaqaano relationships, inaad xidhiidha samaysato, weliba aad la samaysato dadka ayaga ah, dadka la yidhaahdo vendors. Soomaaliga waxaan filayaa waxay noqonayaan dadkan meelaha suuqa wax ku iibiya, waratada meel la dhahaa, adigu saasoo kale noqonaya. Laakiin xaggan waxaa looga jeedaa dadka adeegyada kaa iibsanaya oo kale. Tusaale ahaan oo kale inaad xiriir wanaagsan la samaysato. Waxaa kaloo meesha soo hoosgelaya kuwaad adigu wax ka soo iibsanayso, inaad xiriir fiican la samayso, waayo waxaa la yidhahdaa macmiilku waa cidda qura kuu doodi karta. Marka adiga cidba macmiil ku ah, adna cidbaad macmiil u tahay. Marka qofkaad macmiilka u tahay ee adigu aad wax ka iibsato, tusaale ahaan markuu kaa wareysto adeegaaga, shaqadaad bixiso, waxyaabahaas, behaviorkaaga ama habdhaqankaaga markuu qiimeeyo, waxa laga yaabaa isagoon adigoon adeeg basin inuu yidhaahdo qofkan maadaama akhlaaqdiisu dhaqankiisu ay fiican tahay, dan adeega ka imanaya qofkan uu qabanayaana wuxuu noqonayaa adeeg fiican. Kadibna uu suuqii maxay kuu geliyo, sumcad fiican uu kuu geliyo. Marka waa inaad labada dhinacba iska dhistaa. Intaa marka laga tago, sidoo kale venueska, goobaha lagu qabanayo munaasabadaha ee aad ka shaqayn doonto, iyagana dabcan waa inaad maxay xiriir fiican aad markasta la yeelato. Sidoo kale dadka xirfadlayaasha kale ah ee aad u baahan tahay ee shaqadu idinka dhaxayn karto. Hadda tusaale ahaan oo kale, haddii hool la qurxinayo oo kale, haddii gaari la qurxinayo oo kale, waxaasoo dhan maxay dad professional ah ka shaqaynaya, baabuurta oo kale dad gaaraale, waxaasoo dhan maxay waa inaad connection fiican aad la yeelato weeyaan. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa waa financial management. Waa inaad set up garayso system aad dejisato, macnaha tusaale ahaan oo kale invoicing ah. Waa inaad tusaale ahaan oo kale samaysato habaad maxay lacagta ku qabato. Lama rabo inay lacagtu iska ka dhex khaldanto, waayo wixii ganacsi baa la maamulaya. Ganacsi marka la maamulayana in system gaara loo dejiyo lacag qabashada waa muhiim. Shirkadda maxaa soo galay, taasi waa muhiim. Wixii budgetka la xiriiro oo dhan, wixii expenseska ama kharashaadka la xiriiro oo dhan, systemkaasoo dhan waa inuu ku kala soocan yahay. Shirkadda maxaa ka baxay, maxaa soo galay, maxaa shaqa lagu qabtay, waxa weeyaan maxaa dadka professionalska kula shaqeynaya oo kale, waxa weeyaan maxaa iyagana la siiyey, lacag ahaan loo siiyey, kamaradihii kuu shaqeeyey oo kale, ama dadkii wax ku edit gareeyey oo kale, ama ciddii ganacsiga kaala talisay oo kale, iyaguna maxay lacag qaateen. Waxaasoo dhan maxay aad bay muhiim u tahay. Marka kuwaasna waa inaad muhiimad gaara siiso. Sidoo kale hadda adduunkan casriga waxaa jira softwares fara badan oo shaqada kuu qaban kara. Waa inaad isweydiiso xisaab ahaan ama account ahaan software kaban u isticmaalaa maxay si shaqadeeda ugu fududeeyo. Waa inaad kala tashato qof ku wanaagsan xisaabaadka, accountiga iyo waxyaabaha la xiriira. Waa inaad tiraahdo ganacsigayga waa nooca, application baa igu fiican in isticmaalo si ganacsiga aan usii run gareeyo, waa inaad weydiiso. Qodobada waynu soo koobkoobaynaa. Qodobka toddobaad waxa weeyaan waa event planning tools. Caadi ahaan waxaa jira markaad wax samaynayso ama aad shaqo qabanayso waxyaabo shaqadaada maxay toolal loo isticmaalo kala duwan baa jira. Marka toolalkeebaa shaqadaadan ku habboon, shaqadaada horumarin kara, waxa weeyaan nashqadiina aad si fudud ugu samayn kartaan oo kale, waa inaad iyagana isweydiiso. Waa inaad tusaale ahaan oo kale hadday lacag kaaga xidhnaato u baahan tahay inaad soo iibsato, waa inaad soo iibsato. Haddii aad si kale u heli karto, waa inaad si kale u hesho. Marka isweydii shaqadaadan maxaa lagaaga baahan yahay, maxaad u baahan tahay si shaqadaadu maxay ay u sii socoto. Marka tusaale ahaan oo kale platformo kala duwan oo event managementiga lagu sameeya ayaa jira. Kuwa la yidhaahdo project management softwares baa jira, kuwa xiriirka iyo waxyaabahaas loo adeegsadaa jira. Dhammaantood faa'iideeday ku leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale haddaad shaqaalaha aad 10 qof oo kale goobtaa ka shaqeynayaan xafladdaas, oo xaflad tusaale ahaan oo kale 1000 qof ay isugu yimaadeen ay tahay, 10-kaa qof waa inuu jiro connection, wax isku xidhaya waa inuu jiro communication degdega ah, telephone ay ku wada hadlayaan oo kale, wax degdega, meel iyagu si degdeg ay ugu wada xiriiri karaan oo kale waa inuu jiro. Software online oo kale hadda adeegsan kartaan oo munaasabadaas oo kale si toos ah loogu tabin karo hadday jiraan, kuwaas oo kale waa adeegsan kartaa. Qodobka sideed waxa weeyaan waa team building. Dabcan waxa muhiim ah inaad hire garayso ama aad shaqaalaysiiso dad event planners ah.
Macnaha dad sida ugu habboon munaasabadaas ama xafladda ama waxa aad ka shaqaynayso, shaqada aad qabanayso, waxay doontaa noqotee, dadka sida ugu wanaagsan maxay u qorsheyn karaa, dad coordinators oo hawsha sidii ugu fiican maxay isugu xidhaya ama isugu dabaridaya. Sidoo kale shaqaale ku taageeraya marka taageero u baahato. Dhinac kastoo sideeda dhinac kasta hawl uga baahan tahay ama shaqo ama taageero uga baahan tahay, waa inay jiraan shaqaale kaa taageeraya. That means waa inaad markaad business bilaabayso waa inaad isku hareerayso maxay dad ku caawinaya. Waxa weeyaan markaad fikrad u baahato, markaad talo u baahato, hawshaas haysaa in u wadno, dadkaasi waa inay ku hareeraysan yihiin. Tiimkaas adag waa inaad dhisato weeyaan. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan client acquisition, macnaha inaad horumariso istiraatiijiyadaada suuqgeynta saad usoo jiidato macaamiil cusub. Tusaale ahaan oo kale inaad samayso waxa la yidhaahdo abaalmarin oo kale inaad samayso oo kale. Tusaale ahaan oo kale dadkii ugu badnaayee 6dii bilood ugu dambeeyey adeegaaga aad u qabatay waa inaad abaalmarino gaara siiso. Promotions oo kale, tusaale ahaan dadka hadda wax kaa iibsaday oo kale waa inaad wax dheeraada ugu darto. Qofkiisi maxay adeegaaga ugu sii qanco, ugu arka wixii inayna wax dheeraada ula socdaan. Iyagana waxaa muhiima dadka local business, ganacsiyada localka ah ee ku xidhan ganacsigaaga kusii tiirsan. Tusaale ahaan oo kale kasoo qaad qolyaha haysta media production oo kale, wax duuba oo kale. Dabcan ganacsigaaga way ku xidhan yihiin, kama maarmi karaan. Waxa lamid ah hoteelada kale lamid ah, ganacsigaaga kama maarmi karaan. Goobahan cafeteriooyinka oo kale lamid ah, ganacsigaaga kama maarmi karaan. Waxaasoo dhan maxay waa inaad la samaysato waxaa la yidhahdaa oo ku macaamil adiga waxaasoo dhameeya. Waa inaad ku dadaasho sidii aad service fiican ugu qaban lahayd una qancin lahayd. Iyaduna waxaa kaloo muhiim halkaas soo hoosgelaysa inaad xaadirto ama tagto goobaha eventska lagu sameynayo, networkingka lagu samaysanayo, dadka cusub aad isku baranaysaan, dadka isku shaqadeetina aad isku baranaysaan. Waxa weeyaan inaad ku wada xaadirtaa aad bay muhiim u tahay. Iyaduna meesha waxaa soo gelaysa in xilliyada qaar oo kale aad qaban kartaan idinka laftiinu ama shirkadaada lafteedu, event managementiga shirkadda yare ah, munaasabado aad kaga warramaysaan adeegyada bixisaan, waxyaabaha qabataan, sida u qabataan iyo wax kasta oo la xiriira, maadaama laga yaabo ereygiinu inuu xilligaa meel dheer gaadho oo dad badan oo hore aan ogeyn shaqadiina iyo waxa qabataan adeegana u baahan ay idin ogaadaan. Waxaad bixin kartaan oo kale, tusaale ahaan oo kale, adeegyo free ah, tusaale ahaan oo kale kulamo kooban oo lagaga jawaabayo su'aalaha dadka ama su'aalaha macaamiisha. Qodobka 10aad waxa weeyaan waa feedback and improvement. Dabcan qodobkan aad buu muhiim u yahay, laakiin inta badan shirkadaha ama ganacsiyada Soomaalidu ma ku dadaalaan. Qodobkan waxa weeyaan waa feedbacka ama aan dhahno waxa ka soo noqonaya ama falcelinta ka soo noqonaya dadka macaamiisha kadib marka loo qabto adeeg loo qabto. Qofkii marka shaqo u qabatay, shaqadii qofkan sidee buu arkaa? Ku qanacsan yahay? Muxuu dareemayaa? Ma shaygii in adeega lacag qaaliya loogu qabtay oo lacagta iyo adeegii loo qabtay aanay soo qalmin buu dareemayaa? Satisfied ma yahay? Waxaasoo dhan baad maxaa la yidhahdaa halkaa ka garan kartaa. Inta badan waxaa jirta hab gaaro oo loo daraaseeyey habdhaqanka macaamiisha, inaad xaalad kastoo macaamiilkaaga ku jira aad qiimeyso, waa aqoon gaaro la barto taa. Laakiin hadda ma ka hadlayno inagu. Waxaynu ka hadlayna waxa weeyaan maxay inaad kaliya feedbacka ka soo noqday, maadaama weli businesskaas uu ganacsigaagu uu kooban yahay, inaad feedback un ku xisaabtanto adigoo eegaya meelaha ay dhibaatadu ka jirto ee u baahan in la horumariyo ama ganacsiga laga horumariyo, kuna xisaabtamaya feedbackii kasoo noqday maxay qofka macmiilka ah. Intaa marka laga tago, inaad bilowdo ganacsigan maxaa la yidhahdaa event managementiga ama abaabulka iyo nidaaminta iyo qorsheynta iyo nashqadeynta xataa laan dhahnaya ee munaasabadaha, marka hore carqalad weyn bay leedahay dabcan marka la bilaabayo, laakiin abaalmarinta ama rewardka marka dambe aad ka helayso iyo experience iyo khibradda aad ka helayso aad u muhiima. Marka markaad bilaabayso waa inaad ka fikirto maxaad u baahan tahay. Meeshaas ka bilow, waxa ayaan ka heli karaa waxaan u baahanahay. Kadibna aad wixii focus garayso oo diiradoo dhan aad isku geyso shaqada aad markaa gacanta ku qabanayso, requirement ay kaaga baahan tahay, tallaabada ay tahay inaad qaado. Waa inaad qorshaysato tallaabadeeba ugu horeysa, tallaabadeeba ku xigta. Iska ilaalisa inaad tallaabada ugu dambeysa ka bilowdo adigoo maxay tii horeba ay kaa dhiman tahay. Marka 10-kaa qodob waxaan rajeynaya inay si weyn idin anfici doonaan. Dabcan asxaabtiina kala duwan ee fikradaha ganacsi u baahana muuqaalkan waa la sii wadaagi kartaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Rabbi ha idin karaameeyo.